Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Walaalayaal, maanta mowduuca muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay qaabka lacag loo dhigto IQ Option. Balse inta aynu mowduuca muuqaalkan u gudagelin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhehanta kaaga codsanaya inaad channelka noo subscribe gareyso, like-tana aad noo saarto, commentigana wixii aad fahmayso nala wadaagto. Mowduuca muuqaalkeeni insha Allah ma dheeraan doono. Mowduuca waa yacni mowduuc kooban oo wax badan aad ka faa'iidi doontaan buu noqon doonaa insha Allah. Ugu horeyntii, saaxiibyaal, si aad IQ Option lacag u dhigato, waxaa u baahan tahay inaad marka hore soo furato akoonkaaga IQ Optionka ama applicationka IQ Option. Kadib waxaa si toos u tagaysaa halka ay ku qoran tahay deposit ayaa taabanaysaa. Deposit marka aad taabato, wuxuu kusoo saari doonaa optiono badan oo aad lacag ku dhigan karto, oo ay kamid yihiin Perfect Money, sidoo kale Mastercard, sidoo kale Visa Card. Sida arki kartaan, aniga hore ayaa waxaa ugu xiray Mastercard ayaan hore ugu xiray oo aan mar lacag ku dhigtay, sida arki kartaan, oo aan lacag ka sameeyey. Marka waxaa go-aansaday markii aan lacagta dhiganayay, muuqaal ma aanan ka duubin, laakiin hadda ayaad go-aansaday inaa muuqaal ka sameeyo oo ku tuso qaabka aan lacagta ku dhigan karo iyo qaabka hadhowna lacagta ula bixi karo insha Allah. Kaasna muuqaal ayaan kaga soo sameyn doonaa, laakiin hadda muuqaalkeena waa mowduuc lacag dhigasho ah. Marka uma baahni inaa mar kale Mastercard yacni ku xiro, balse adiga waxaa kugu fahamsiinaya haddii aad Mastercard akoon haysatid sidii yacni akoonkaaga Mastercardka aad ugu xiri lahayd IQ Option. Sidoo kale haddii aad Perfect Money leedahayna, waxaa sameyn kartaa sidii hore muuqaal ugu soo sameynay oo ahayd Pocket Option. Qaabkii aad lacagta u dhigan jirtay ayaad Perfect Moneygana IQ Option uga dhigan kartaa, wax adag maan. Laakiin dadka Mastercard ka haysta, insha Allah waxaa fahamsiin doonaa qaabkii ay Mastercardkooda ugu xiran lahayn akoonkooda IQ Option. Tusaale, halkaasi aniga amountiga waxaa soo geliyay $10. Hoos ayaa usoo baxay. Kadib waxaa ku tusi doonaa halka ay ku qoran tahay card number ay ku qoran tahay. Waxaa gelin doontaa wejiga hore ee Mastercardkaaga ee lambarka hore ee ku qoran ayaa gelin doontaa. Sidoo kale meeshay ku qoran tahay MM iyo YY ay ku qoran tahay, waxay gelin doontaa kaarkaaga Mastercardka xilliga oo dhici doono expirationkiisa ayaad halkaas gelinaysaa. Sidoo kale meesha ay ku qoran tahay CVC ay ku qoran tahay, waxaa gelin doontaa Mastercardkaaga dhabarkiisa dambe ayaa waxaa ku qoran lambar loo dhaho CVC, oo ah waa saddex lambar oo kaa caawinaya in aad hadhowti akoonkaaga Mastercardka ah ee aad lacag ku dhigato, si toosna aad ugu xirto akoonkaaga IQ Optionka. Marka aniga hadda intaa markaas soo sameeyo kadib, waxaan sameyn doonaa meeshaas ay qorantaa "Save my card for funds instant payment" meesha qoranta ayaa calaamadaas jaalaha saari doonaa ama tick ayaa saari doonaa. Kadibna "Proceed payment" ayaad dhihi doontaa. Laakiin aniga hore ayaa Mastercard ugu xirtay oo Mastercardkeygii waa kaas igu xiran yahay. Hadhow haddii aa u baahdan inaa Mastercardkan iska daleedo oo akoonkeyga IQ Optionka aan ka bixiyo, waxaa sameyn karaa calaamadaas delete-ka ayaa farta ku taabanaya oo automatically IQ Optionkeyga iyo Mastercardkeyga way kala bixi doonaan oo iskuma xiranaan doonaan. Marka aniga hadda si aan lacag u dhigto, waxaa sameyn doonaa waxaan taabanayaa Mastercardkeyga. Kadib waxaan dooranayaa amountiga ama lacagta inta aan doonayo inaan dhigto ayaan dooranayaa. Tusaale, aniga hadda waxaan ku tusi doonaa tijaabo yar oo waxaa ku tijaabinaynaa $10 ayaa dhiganaya. Okay, kadib hoos ayaa usoo socon doontaa. Waxaa jirto qeyb la dhaho promo code. Promo code, insha Allah, haddii aad danaynaysid, aniga ayaa ku siin doono, waa ila soo xiriiri kartaa, waa diyaar. Waxaa sameyn doonaa marka lacagta si aan u dhigto, waxaan taabanayaa deposit, $10 ayaa taabanayaa. IQ Option, saaxib yaal, horta wuxuu ku fiican yahay lacag dhigashadiisa waa fast. Markii aad sidaa lacagta u dhigato, waxaa weeye automatic lacagtaada way kusoo galaysaa. Mideeda kale, IQ Option waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa weeye, saaxiibayaal, lacagta markaa saa ula baxdeed, 2 daqiiqa kadib lacagtaadii waxay kugu jirtaa akoonkaaga ama bangigaaga ama Perfect Moneygaaga ayay kugu jirtaa. Marka IQ Option inaba caadi maahan. Markii la dhaho lacag la bixid ama lacag dhigasho, inaba caadi kuma aha. Marka saaxiib yaal, sa ujeediin, halkani wuxuu na leeyahay OTP ayaa laftaadii lagugu soo dirayaa. OTP ga waxaa weeye waa Mastercardkaaga lafta, yacni lambarka hormuudka ama lambarka kugu xiran ayaa waxaa lagugu soo dirayaa lambar OTP ayaa lagugu soo diri doonaa. Lambarkaasi waa code, waa gelinaysaa. Markaa gelisidan waxaa leedahay submit ayaa leedahay. Markii aad submit soo dhehdeed, xogaa yar ayuu wareegi doonaa oo processing ayuu qaadan doonaa. Kadib wuxuu kusoo furi doonaa weji ah in aad ku guuleysatay inaad lacag dhigato. Saa ujeedaan, wuxuuna leeyahay "Transaction was successfully", oo dee oo micnaheedu tahay in lacagtii yacni aad isku dayeysay inaad dhigato $10-kii waad ku guuleysatay inaad dhigato akoonkaaga Pocket Optionka. Marka xoogaa processing ayuu qaadanaya. Haddana wuxuuna leeyahay "Your account has been successfully funded." Akoonkaaga waa lagu guuleystay in lacag yani markaasi aad dhigato oo waad ku guuleysatay oo kale. Wuxuuna kuleeyahay hadda waa trade gareyn kartaa oo kale oo kuleeyahay. Waxaa taabanaysaa calaamada trade now ayaa taabanaysaa. Kadib wuxuu toos kuu geen doonaa akoonkaaga realka ee yani markaas IQ Optionka. Saa ujeediin, hadda lacagtii aa dhiganay ee $10-ka waa soo dhiganay. Horena waxaa noogu jirtay $2.20, waxay noo noqotay $12.20. Waxaa jiro lacago oo hore a kala baxa ayaa jiro. Lacagahaasi insha Allah muuqaalada dambe ayaa idinku tusi doonaa, anigoo weliba lacagaha yacni aa kala baxayo si live lacagtaasi u sameynayo, sidoo kalena aa kala baxayo isla lacagtii aa sameeyey. Insha Allah muuqaal ayaa idinkaga soo diyaariyey. Muuqaalkaas editing ayaa ku socdo. Insha Allah muuqaalkan hadduu idin soo gaarana kasoo garbaxa insha Allah, like-ta haloo taabto, commentigana wixii aad fahmaysaan noogu soo qora. Hana naga iloowina inaa yacni subscribe-ta aa noo saartaan, waayo waxaa ku taagana wadadii aa ku gaari lahayn 5K insha Allah. Saaxiibyaal, guul iyo gabnimo ayaa idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.